Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Duur wacan dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Arbacaa, 3da bishii sideedaad 2022. Qodobada barnaamijka oy Golis Telecom Soomaaliya saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah qaar ka mid a shacabka Puntland oo siyaabo kala duwan uga hadlay golaha wasiirada cusub oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa kaloo barnaamij aad ku maqli doontaan qodobo laga soo saaray shirkii amniga gobolka Mudug ee maamulada Puntland iyo Galmudug. Banaanbax looga soo horjeedo xarakada Al-Shabaabna wuxuu ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo barnaamijka maanta xulashada aad ku maqli doontaan qaar ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ka hadlay xilka loo magacaabay Mukhtaar Roobow oo horey xarakada Al-Shabaab uga tirsanaa. Nin Soomaali Maraykan ah oo Maraykanka si weyn u raadinaya oo Kenya lagu qabtay. Qodobadaasi qodobo kale oo door ayaad barnaamijka Xulashada Daljir duurnimada tan aad ku maqli doontaan saaxiibayaal. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya stuudiya Daljir ee Boosaaso, anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya dhammaan FM Daljir ee ku baahsan dhulada Galmudug, qaybo ka mid Somaliland, dowladaanka Soomaalida, xeebaha Yaman, kuwa cmaanabka Daljir, webka Daljir ee baraha bulshada, Raadiyo Jariiban iyo Raadiyo Xarfa ayaad nagala socotaan iyo Facebooka. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir. Ugu horreysa warkii dunida iyo Faadimo Degan Daahir oo Boose ka soo jeedinaysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka Goolweyn oo hoostaga degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkaasi ayaa waxa u dhexeeyey ciidamo ka mid ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa uu ka dambeeyey kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda ay ku leeyihiin Goolweyn, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in ay si weyn u maqlayeen dhawaaqa rasaas xoogan oo laysu adeegsaday. Dadka deegaanka Goolweyn waxaay sidoo kale warbaahinta qaar ay la wadaageen in dagaalku uu socday in muddo ah uuna u dhexeeyay labada dhinac. Saraakiisha ciidamada howlgalka Midowga Afrika ayaan weli ka hadlin weerarkaasi, hase yeeshee inta badan wararka waxa ay sheegayaan in dagaalka khasaare kala duwan uu ka dhashay. Haweeney Soomaali ah oo haysata dhalashada dalka Holland ayaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah kadib markii lagu soo eedeeyey inay lacag boqolaal dollar ah ugu deeqday ururka Al-Shabaab. Haweeneyda tan xukunka lagu riday ayaa da-deeda lagu sheegay 38 jir. Laanta dambi baarista dalka Kenya ayaa shaacisay in howlgal ay fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidamada la dagaalanka dembiyada halista ah ay soo xireen Cabdi Xuseen Axmed oo sidoo kale loo yaqaano Abuukhaadi oo ahaa eedaysana ay si weyn u raadinaysay dowladda Maraykanka. Xilligan waxay ahayd hal asbuuc kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in lacag malaayiin dollar ah lagu abaalmarinayo ciddii soo qabata ninkaasi. Ninkan ayaa loo haystay dembiyo ku saabsan kala gudbinta daroogada iyo xayawaanka duurjoogta ah. Maraykanka ayaa Cabdi Xuseen madaxiisa waxa uu duldhigay abaalmarin dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashadana waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiya qeybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Mahadsanid Faadima. Goordhow barnaamijka oo faahfaahsan ayaan guda gelaynaa, hase haatee.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, aan ku bilaabay dhegaystayaal. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay soo magacaabay xubnihiisa golihiisa wasiirada, iyadoo dadka Soomaaliyeedna siyaabo kala duwan uga hadleen. Qaar ka mid a shacabka Puntland ayaa haddaba siyaabo kala duwan uga hadlay golaha wasiirada cusub. Aan ku bilaaba magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a shacabka Puntland oo Raadiyo Daljir la hadlayay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada. Yaasiin Seeso ayaa faahfaahinaya.
Loo doortay ninkii xasuuqay ummadda Soomaaliya Ciyaalkii ardadii ayaan u arkaa, waxayna ku dhacday god bay ku dhacday Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shalay wuxuu u magacaabay golihiisa wasiirada. Haddaba shacabweynaha ku nool magaalada Boosaaso oo Raadiyo Daljir oo aragtida weydiiyey sida ay u arkaan xukuumaddu magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa wax u dhignaa hadaladooda sida tan.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacayga waa Axmed Maxamed Xasan, waa ku dhowahay Raadiyo Daljir. Wallaahi maanta waa magacaabay ra-iisul wasaaruhu wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo wasiir duulayaashii waa magacaabay, xukuumaddii waa dhammaystiray. Haddee ummadda mataqaanaa Soomaaliyeed maanta mataqaana dowladdii mar hadday xukuumaddii dhisan tahay, mayna dadkii loo shaqeeyo. Marka anugu aad baan u soo dhoweynayaa wasiirada cusub iyo wasiir duulayaasha iyo mataqaanaa wasiir ku-xigeenadaas. Waxaan mataqaana u rajeynaya insha Allah 4taas sano ee mataqaana xilka hayaan inay shaqadooda gutaan, inay waajibaadkooda qaran ay qabtaan, inay mataqaana intii loo idmin wasaarad kasta shaqada ay qabanayso inay ka soo baxdo, inay mataqaanaa loo baahan yahay isku xirnaan iyo mataqaanaa khilaaf mataqaanaa ka yimaada wasiirada iyo mataqaanaa ra-iisul wasaaraha inuu imaan. Insha Allah shaqo wacan baa u rajeynayaa. Wasaaradda inta badan dadku hadal hayaan wasiirka mataqaanaa Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow xaq buu u leeyahay inuu mataqaanaa dalkiisa mataqaanaa uu ka qabto xil, inuu ummaddiisa u shaqeeyo. Mataqaanaa waajib wey qof kastoo mataqaanaa Soomaaliyeed inuu mataqaanaa xil mataqaanaa ugu sarreeyo, ilaa uu madaxweyne noqdo uu noqon karaa, dadkiisa waa u shaqey karaa. Wax ka hor istaagi karo mataqaanaa dacayadaha la fidinayo mataqaanaa lagu hayo waxyaalahaas, waxaas qofku dembi waa geli karaa, meel kale waa ka soo jabhaday karaa. Xisbiyadan mataqaanaa dalka ka jiro qaar ka mid oo madaxdeen waa ka mid ahaayeen. Muhiimaddu waa in dalka wax loo qabto iyo shacabka. Marka aad baan u soo dhaweynaya, aad baan u mahadsantihiin bahdiina Daljir, waa mahadsantihiin.
Waan soo dhowaanayaa. Magacaygu waa Cabdirasaaq Madi Xasan. Su-aasha barnaamijka laga hadlayaan waxa weye, barnaamijka laga hadlayaan waxa weeye sida loo arkayo wasiirada cusub oo uu doortay ra-iisul wasaaraha cusub. Marka wasiirada aad baan u soo dhaweynaynaa 100%. Wasiirada aad baan u soo dhaweynaynaa 100%, laakiin wasiirka ku cusub ee wasiirka cadaaladda iyo diinta iyo waqaafta Mukhtaar Robow Almansuur, ninkaa isaga laakiin in badan maadaamuu markii hore Al-Shabaab ahaa, laakiin uu dib uga soo noqday, bal ninkaa isaga inkastoo dareen weyn dadka waxay ka qabaan, anuu shakhsi ahaanteeda waxaan ka qabaa qofku khalad waa geli karaa waana ka bixi karaa. Marka hore maadaamuu markii hore Al-Shabaab ahaa laakiin uu ka toobad keenay, waxaa suurtagala qof hadduu xumaato ku jiray inuu wanaag ku beddelaa suurtagala. Marka inta kale wasiirada 100% aad baan u soo dhaweynaynaa, ra-iisul wasaaraha waan soo dhaweynaa, dowladda cusub waan soo dhaweynaynaa, annagoo ku nool caasimadda magaalada Boosaaso ee ganacsiga guud aad baan u soo dhaweynaynaa. Marka hadda su-aasha la isweydiinaya ee Soomaaliya ay hadalahaanta aad loo hadalaya waxa weeye waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee Mukhtaar Robow Almansuur baa aad loo hadalayaa. Marka su'aasha jawaabteedu waxa anigu shakhsi ahaan haddaan ka hadlo, jawaabtu waxay noqonaysaa saanan oo aan qabo: qofku qalad waa geli karaa waana ka bixi karaa. Markii hore Al-Shabaab buu ahaa, jeelba in badan buu dowladda u xidhnaa, intii dowladdii Farmaajo aad buu u xidhnaa, iminkana waa la soo daayey, wasiir baa laga dhigay diinta waqaafta. Marka qofku xumaato waa geli karaa waana ka bixi karaa, laakiin wasiirka cusub aad baan u soo dhaweynaa 100%. Waxaan leenahay wasiir, awal waad ahayd laakiin waad ka baxday, waad ka toobad keentay, xil baa hadda lagu saaray, wasiirka diinta waqaafta lagaa dhigay. Wixii hore iska ilow, sidii aad ummadda Soomaaliya iskugu keeni lahayd ee aad dhinaca dowladda, dhinaca kale xataa haddii aad xisbiya ku lahayd aad u soo dhaweyn lahayd ayaan adigana kaa rajaynaa. Marka dowladda cusub ee ra-iisul wasaaru doortay 100% waan ku faraxsannay, waan soo dhawaynaynaa.
Magacaygu waa Jaamac Cumar Warsame. Maye, inay wax sii dhimaan mooyaane inay wax isbedeli karaan ooma arka anugu. Haba yaraatee dowladda shalay la dhisay inay wax dhinto ay waddanka dhib u geysato mooyaane inay wax soo siyaadinaysa anugu ooma arko. Waa fikirkayga wey, aniga fikirkayga shakhsigaa wey. Sababtoo ah haddee dowladdu ninbaa waxaa laga sheegay sadaqadaan ka dhargaya saansaankeedaan gartaa. Dowladdu annagu marka horeba kolley anu shakhsiyaanteeda marka hore waan dhaliilsanaa, rajo yaroo aan ka qabayna inta u dambaysa shalay bay iska kay raacday. Sababta waxyaalaha ugu daranoo lambar wanka waxaa ka mid ah, haddaan hadda tusaale soo qaato, haddii dad maxaabiisooba xabsi ku xidhnaababa wasiir xitaa loo magacaabay, ujeeddadii la doonaba ha laga lahaadee. Anu qof maxbuus oo wasiir loo magacaabay dee kolley ma aqoon badan xagga dowladaha waa malihi, laakiin weligay ma arag.
Anu shakhsiyaddiisa ninkaa macni ma dhaliisan markaan saa u hadlayo, de waa nin Soomaaliyeed oo xaq buu leeyahay inuu xaqiisa helo, laakiin waxaa malay dad badan oo kaga tooboon oo shaqadaa kaga tooboon oo Soomaali ah oo reerka uu ka soo jeedaa baa jooga waddanka jooga, aqoon-yahanaa. Marka kole waxaan arkaa anuu dowladdan waa dowlad garabeeshin oo shakhsiyan ee maaratay dad maaratay danahooda ay ku adeegsa ku adeeganayaan, laakiin anu dowlad saxa uma arko. Marka saaxiib, fikirkayga intaasaan u arka haddaad weydiisay. Farriin waxaan u marinayaa kolley haddii la magacaabay oo ummadda Soomaaliyeed hadda iyagu magaceedu ay ku isman yihiin oo ayagu hadda dowladdii ama hala saluugsanaada ama hala jeclaada ee ayagu hadda maanta waddanka dowlad ka yihiin, Ilaahay intay ka baqaan, way dhimanayaan oo nin walba qabri yar iyo xisaab baa ka dambaysee. Dadkaas Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin meelay joogaan. Soomaalidu maanta way dhibaataysan tahay, abaar baa haysato, colaad baa haysato, dhibaata haysato, waa dad maaragtay rafaadsan. Dadkaasi waxay u baahan yihiin qof islaamahoo xalaala. Nin walba xilka uu qabtay, xilka loo dhiibay, wasiir kasta xilka loo dhiibay inuu si islaamnimo xalaalahoo daacada u shaqeeyo oo dadkaa u hagarbaxo. Weliba waxaan anu aan leeyahay oo aan aad iyo aad maaragtay aan ugu boorinayaa, war dadkaas masaakiinta ee abaaraysan ee tabaalaysan ee Soomaalida meelay doonaanba ha joogaane, Raas Xasayn, Raas Kambooni, si cadaalada ugu shaqeeya. Kolley haddii idinka xilka lidiin dhiibay oo dowladda idinku horjooga u noqoteen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Xasan Dube. Waxaanu waa soo dhowaynaynaa dowladda la dhisay. Waxaan leenahay hambalyo. Mucaaradad iyo dagaal sokeeye iyo qabiil heerkaasuna taagay. Wax allaale waxaan diidayno ma leh. Robow maa la sheegtaye in shan golaha la soo magacaabo haddii la rabo. Annagu dowladnimaan rabnaa, nabad baan rabnaa, horumar baan rabnaa, Soomaali midaan rabnaa, qarannimaan rabnaa. Wixii dowladdu siyaasaddeeda iyadu ku qalado iyadunbaa lagula xisaabtamay, laakiin annagu waa taageeraynaa, shacabkeedii baanu nahay. Madaxweyne soo dhowow, ra'iisul wasaare soo dhowow, wasiirrada cusubow soo dhowaada. Wax allaale waxaan diidayno haddaan reer Boosaasood nahay ma leh. Waan soo dhowaynaynaa xukuumadda cusub. Dhaqanna uma lihin inaannu wax mucaaradno. Annagu qarannimadaan u heellannahay. Waana dhibay burburku, waana dhibay, laakiin dowladnimaduna dhibi mayso. Hambalyaan leenahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo halkan waxaa ka hadlaya Aniise Aadan Daahir Aadana. Maadaama oo madaxweynihii hore xilkii loo dhiibay uu wadi waayey, anigu waxaan ka codsanayaa dowladda iyo dadka iyo dalkaba, waxaan ka codsanayaa in Farmaajo la soo celiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan ku taageersannahay, ha naloo soo celiyo madaxweynihii horeeto. Ma rabno madaxweynahan hadda, kii hore unbaan rabnaa. Kii hore awalna kii horaa lahaa, hadda kanna hadda kii horaale.
Halkan waxaan ka hadlayaa dowladda cusub hadda la magacaabay. Annagu qaransugaanu nahay, qabiil suge maahin. Waxaanu doonaynaa cadaalad iyo wadda Ilaah baan wax ka rabnaa in dad noo shaqeeya, noo adeega, oon qabyaadi ku jirin, oo adduunka beesha caalamka aanu ka mid noqonno inaanu qaran nahay oo na soo gaara oon afkooda iyo Xamar dhexdeeda baca ka dhex shaqayn. Waxaan u baahan nahay wasiirka cusub diinta inaan khilaafka laga saaro, in la midoobo. Kulligeen qabla waa tukannaa, isku ehel baynu nahay, wax walba waynu wadaagnaa, isku ilaah baynu, isku nabana, isku dariiq baynu nahay. Inayna kala soocin. Qabyaaladda waa ku baabanay, 30 sano ku baabanay. Aad baan u taageeraynaa dowladda, waan raacsannahay waxqabadkeena, waxqabadkeena waa arkaynaa, waxqabadkeena waa arkaynaa buu yidhi. Madhaminaysa horta aan arka buu yidhi, waxa qabataan waan arkaynaa, waan taageeraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirada cusub waxaan u arkaa dowladda Soomaaliya inay god ku dhacday, loo doortay ninkii xasuuqay ummadda Soomaaliya ee ciyaalkii ardadii ayaan u arkaa. Waxayna ku dhacday god bay ku dhacday Soomaaliya. Meeshii ay joogtay waa ka tagtay, god bay ku dhacday, godkaasa fikradeeda u arkaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Baari Mumin Ow Cali, jooga magaalada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto iyo aragtideeda golaha wasiirada cusub ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Golaha wasiirada haddii aan annaga ka shacbi ahaan aan qiimayno, ma ahan kuwa ka turjumaya rabitaanka shacabka sida ka muuqata. Waa golo wasiiro oo aad moodid inay caadifad ku yimaadeen iyo xisbiyo. Waa golo aan bulshada, waxa weeye, wasiirro badan oo aan bulshada dhexdooda yani soo dhoweyn ay ka muuqdaan, oo qaybtood ay dembiye ka galeen bulshada dhexdeeda, qaybtood waxa weeye ay waxa weeye xisbiyo, waxa weeye dadka Soomaaliyeed ayan waxa weeye isleeyihiin inayn mahadinayn. Mana u aragno inay waxtar soo kordhin doonaan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalkana yani waxaan leenahay, dadka idinkaa matala, haddaad wasiirrada noocaas oo bulshada dembiyada dunuubta badan ka galaye, musuq maasuqa lagu yaqaano, ee mushkiladaha dalka ku abuuray, Haddaad shacabka ku soo daysaan, matalaadiinni baa meesha ka maqan. Waxaan leenahay marka wasiirradaas yaanay noqon kuwa bulshada u adeega, si loogu soo bedelo oo dad bulshada qiimo dhexdooda qiimo kule loo helo. Intaas ayaan ku soo koobi lahaa. Asalamu calaykum raxmatullah.
Karaa iyo in la isfahmo, in dadka diinta lagu maamulo. Marka waxaan leeyahay dawladdan ugu baaqayaa dadka waxa weeye baahiday u baahan yahin waa baahi diineed. Sidaa darteed waxaan u sheegayaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay shaqo diimeed qabtaan, laakiin shaqo dimuqraadiyadeed inay qaban.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Dareenka aan ka qabo ninkan wasiirka wasiirada samaystay gacan ku samayskaa anigu soo dhoweyn maayo. Xukuumaddii Soomaaliya waa dhacday, Farmaajo, Xasan Sheekh iyo dowladdiisana mid la soo dhoweyn kara midna maaha. Waxay tahayna waa la ogyahay. Waxaa weeye marka anigu soo dhoweyn maayo wasiirrada anigu samaystay. Haa, anigu soo dhoweyn maayo. Nin kastoo waxgaradoo Soomaaliyeed ma soo dhoweynayo. Waa iska muuqataa dowladda Xasan Sheekh waxa ay tahay, waa wax iska cad. Xukuumaddii Soomaaliyana waa dhacday, tii qaranka Farmaajo. Marka anigu fikirka intaasaan ka qaba inaan soo dhoweynayn. Waxaa la doortin adna waa ogta, anagana waa ogna.
Yaasiin Axmed Farsame, Yaasiin Sayso, Raadiyo Daljir, magaalada Boosaaso.
Dhinaca kale, shacabka Garowe, caasimadda Puntland, ayaa dhinacooda iyana ka hadlay magacaabista golaha wasiirada. Xaawe Axmed Maxamed ayaa idana faahfaahinaysa.
Waxaan is leeyahay wixii alifka ka xumaadaa albaqre kama hagaagaan, ama hal booliin irig xalaala ma dhasho, qofba siduu u garanayo.
Waxaan u arkaa Mukhtaar Roobow arrintiisa dhiirigelin in Al-Shabaab.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub. Xukuumadda lasoo dhisay waxaa ka dhex muuqda Mukhtaar Roobow Abuumansuur oo hore uga tirsanaan jira ururka Al-Shabaab. 3 sano oo xadhiga kadib maanta ayaa loo magacaabay wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa aragtidooda ka dhiibtay magacaabista golaha wasiirada ee cusub.
Kala martay xukuumado kala duwan, marka xukuumaddanna waxay wadataa calafkeeda iyo nasiibkeeda. Marka waxaan arkaynaa ayagana dee say wax u bedelaan, say wax u qabtaan. Runtii khayrna waa u rajaynaynaa. Waxaan kaloo u rajaynaynaa in ay dee isbeddel fiican oo la taaban karo, la arki karo ay la imaadaan runtii.
Waxaan u arkaa Mukhtaar Roobow arrintiisa dhiirigelin in Al-Shabaab dhallinyarada ku jidha ay ka soo xaroodaan oo ay dowladda ku soo hirtaan, oo macnaha ay dhiirigelin u tahay inay ka soo baxaan oo ay dowladda soo galaan oo aan macnaha si gooniya loo ataagin.
Tareenka sida tareemada qofkii arkay baa yaqaanee, wuxuu leeyahay markuu waddan ka soo baxo dhinaca laba darawal buu leeyahay. Labada darawal markuu xaggaas uu Jabuuti u socdana darawal baa kaxeeyey, xagga kale Etoobiya markuu socdana darawal baa kaxeeyey. Marka tareenkii laba madax buu yeeshay, labadii darawal baa loo dhigay. Marka 4taas sano meeshii dowladdaasi caga dhigato waa dowlad laba tareen laba darawal leh, dooni laba naaquudole marunbay degtaa baa leeyahay. Marka waxaan u aragnaa dowladda haddeer wasiirada golaha wasiirada lasoo magacaabay inay u dhigan tahay tareenkiioo laba darawal yeeshay.
Waxaan rabaa
Waa waxa iminka haddeer xiisadda macnaha qof walba dee maskaxiiska guuxaysa, nin xidhnaa oo waxaa weeye dowlad hore xidhay, waxyaaba badanoo dee dhacay ama wixii dee macnaha waddanka dhibaato ka dhacda qayb ka ahaa, marka runta laga sheego yuu ka mid ahaa. Laakiin haddeer waxaa layidhi annagoo dee meelaanu ka filahayn baaba ka soo baxay, waxaa la wasiir baa loo magacaabay. Laakiin anu wasiirka waxaan u arkaa dee dowladdii hore tan ka horreysay ku xumayn, macnaha dowladdii hore lagu xumaynaya inay tahay baan anugu arkaa, oo macnaha dowladdii hore si mowqifkii shacabka, dowladdaas dowlad shacab bay ahayd, shacabku taageersanaayeen, si hadafkii shacabkii loo niyad jabiyo iyo maxaan ku dhahaye waxyaabaha haddeer jira waxaa ka mid ah ninkani 4 sano wuxuu ku xidhnaa dembi uu galay, dembigii weli maxkamad sheegtay oo tiri dembigii nooca noocaas, isaguna kama odhan dembigaas ma gelin oo afkiisa kama sheeg, maxkamadna may beri yeelin, isagoo xidhan ba haddana xil wasiir loo dhiibay.
Iyo dowladdu waa noo shaqeeya. Nin baana waxay maahmaha laga sheegay, annaga kii hooyaday guursadaa waa adeer. Annagu dowlad baan u baahanaa, shacab haddaan cidna anugu carab ku dhufan odhan maayo, maayo. Midna ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya. Taan weydiinaya waxa weeye, Baadidoonta.
Mister Xamsa waxaana leeyahay dalka hore ha loo wado. Waa soo dhaweynaya xaqiiqatan, dalku hore socod buu u baahan yahay, marna inaan dib loo dhicin baan rabnaa, hore loo dhaqaaqo. Waa soo dhaweynayaa Mukhtaar Robow Mansuur, waa nin muwaadin Soomaaliyeed, walow markii hore waxa loo yaqaano galay, magaranaysaa, gafaf Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed gaf ka galay, laakiin haddana uu markii dambe ka toobad keenay, uu magaranaysaa kusoo biiray.
Waxaan u arkaa inaanay wax alaale waxay soo kordhinaysaa jirin. Awal ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo si wax u dhaqaaqay iyo tiimka meesha isugu yimid baan diidanayn iyo xaaladdu say tahay baan arkayna inaanay baan dhaliilsanayn. Haddeer waxaan u arkaa inay tahay qoladii meyd ka dhacay ee tidhi hadduu sii go'ay. Marka saasaan u arkaa, anu saasaan u arkaa. Waxaa rajo weyn aan ka qabaa aragtayda kale aniga ma jirto iyo
Mahadsaned, Xaawo. Dhinaca Puntland aan fiirina, shacabka Puntland ayaa iyana ka hadlay magacaabista golaha wasiirada oo uu kasoo dhex muuqday Sheekh Mukhtaar Robow. Axmed Deeq ayaa faahfaahinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhoweynayaa shaqaalaha idaacadda Daljir iyo runtii shaqada wanaagsan ay bulshada u hayaan. Marka koowaad waa uga mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan fikirkayga ka dhiibanayaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Xamse Cabdi Barre. Aad iyo aad baan horta u soo dhoweynayaa in xukuumad loo dhiso Soomaaliya, oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dhinac markii laga fiiriyo, waxaan isleeyahay dowladdu waxay xulatay dadkii iyada la fikirka ahaa ee ma ay xulan dadkii dowlad goboleedyada, maadaama aysan dowladda dhexe awood badan lahayn. Dowlad goboleedyada oo baalla u ah dowladda federaalka ah, dadkii rabitaankeeda ku jiray way gees martaa isleeyahay, ma ay soo xulan. Laakiin iyada dadkii la shaqayn lahaa, madaxweynuhuna wuxuu xushay ra'iisul wasaarihii uu ku kalsoonaa, ra'iisul wasaaruhuna wuxuu xushay xukuumaddii uu ku kalsoonaa. Waxyaabo badan ayaa la isweydiinayaa oo maalan uu ka mid yahay Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo kale iyo waxyaabaha la midkaa. Sheekh Mukhtaar Robow marka dhinac laga fiiriyo, waxaa la odhan karaa furaha nabadda ayuu maaragtay saldhig u noqon karaa, maadaama uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab maaragtay uu ka tirsanaa. Aad iyo aad waxaa la odhan karaa wuxuu furo u noqon karaa nabadda Soomaaliya. Waxaa lala heshiin karaa Al-Shabaabka laftigooda. Sababta waxa weeye, Al-Shabaab haddii lala heshiiyo, waddanka Soomaaliya deganaansho ayuu helayaa baan isleeyahay. Kala aragti duwanaanta weeye waxa maaragtay problemkan ku keenayo.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga hadlo sida aan u arko xukuumaddii xalay lagu dhawaaqay. Sidaan u arka baan rabaa inaan anugu fikraddayda ka dhiibto. Waa fikradayduna waxay tahay, xukuumad Soomaaliya waa sugaysinay muddo ilaa 70 casho ah baa la sugayey, laakiin middii aan sugaynay markaannu dhadhansannay noolama muuqan. Laakiin waxaan rajaynaynaa Soomaaliya Ilaahay inuu dowlad khayr u dhiso, oo tan laftigeeda kama raja dhigayno, laakiin ma qabo middii uu ku talagalay ra'iisul wasaaruhu inuu dhiso inay middaani tahay. Waxaan sugaynay xukuumad dadka dalka maanta waxa ka jira ka sabata bixin karaysa baan sugayna. Waxaa lagu dhaliili karaa sida loo qaybshay baan xataa si isku toosanaan ahayn. Mukhtaar Roobow jeel inta laga soo saaro in loo magacaabo golaha wasiirada ma qabo. Weli xabsiga ku jira, haddana wasiir baa looga magacaabay. Danta laga leeyahay ma fahmin.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto golaha wasiirada cusub ee loo magacaabay dowladda Soomaaliya ee federaalka ah, waxaan u arkaa run ahaantii golaha wasiirada cusub ee la magacaabay, inkastoo ay ku jiraan gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo aan wax dembiga dalkan iyo dadkan ka gelin, kuna habboon shaqadan inay qabtaan, haddana waxaa ka dhex muuqda bare madmadow oo ay ugu sii madowdahay Mukhtaar Robow Aw Mansuur, oo xaaladiisa Soomaalidu ka wada dhirgsan tahay oo laisla wada garanayo, oo in muddo xabsiga ku jiray, oo xabsiga sababta loo geliyey ay ahayd in dembiile uu yahay, haddana maxkamad xukuntay oo beri yeeshay aysan jirin, in isagiiyo xabsigii ku jira oo aan wax beri ah loo samayn si otomaatiga golihii wasiirada Soomaaliya uu ka soo dhex muuqdo, ayaan darro weyn bay ku tahay xukuumaddan uu soo dhisay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kaloo ayaan darro labaad ah inuu haddana noqdo wasiirka diinta iyo awqaafta. Waa musiibo kale oo Soomaalida xaggeeda lagu soo dhex tuuray. Arrintaa waxaan leenahay golaha baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka aad iyo aad qodobka ay isu dultaageen. Anigu cid Soomaaliyeed oo shaqo la siiyey oo hawl loo diray oo aan dembi lahayn ha loo diida shaqada malihi, laakiin shakhsiyaadka uu ninkaas ugu horeeyo oo barta gaarka ay ku taallo.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa arrintaa inaysan ansixin kana hor yimaadaan. Waxaanan u arkaa haddii la ansixiyo dhib mooye Soomaalidu inaysan dheef ka helayn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sharkiisa inuu naga xijaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda hadda lasoo dhisay waa taageersana. Isqabqabsi iyo waxyaalo badanoo hadda ma awal jiray waa looga baxayaa. Aad baan u taageersanahay in dowlad Xamse soo dhisay, Ilaahay midii wax qabanaysa ha nooga dhigo. Mukhtaar Roobow ninkii dhibta waday haddii lagu soo diray dowladda, waxay tahay dhibtaa ka yaraanaysa. Soo xereeyo dadka kuwan kale inay ka fiicnaadaan baaba laga yaabaa gudaha jooga. Waa ku dayanayaan haa. Qolada bannaanka joogta. Dadku waa Soomaali, Soomaaliduna qof walbaaba markuu xil waayo xanaaqaya. Marka dadka bannaanka jooga waxaa dhibta u geynaya gaajada iyo lacag la'aante. Dadkaa la soo xereeyo, maamulka waxaa laga siiyo, dib u heshiisiin ha la sameeyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo degmada Burtinle joogo waxaan u hambalyeynaya Mukhtaar Roobow, u hambalyeynaya shaqaalaha Daljir iyo waa soo dhoweynayaa madaxweynahana waa soo dhoweynayaa. Kaloon aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Mukhtaar baan u malaynaya madaxweynihiis iyo dalkii inuu wax u qabanayo waa ogahay. Farmaajo awalba haystimo xiray, waxa u hambalyeynaya hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa u hambalyeynayna.
Dee waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu shaqa looga baahnaa buu qabtay. Xukuumadda cusubna oo lasoo dhisayna waa soo dhaweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Baarlamaankana waxaan kula talinaynaa inay xasaanada siiyaan wasiirada cusub. Magacaabistii Sheekh Mukhtaar Roobow, anugu waxaan u arkaa ilaa 60kii Soomaalidu dembiyo badan bay soo gelisay, cid maxkamad la geeyey oo hadda sharciga la horgeeyeyna ma jidho. Dadka Soomaalidaana maaragtay waxyaalaha hore o dhan way iska ilaawaan. Waxaan leeyahay anigu ninkaan nin oday oo Soomaaliyeed buu iila mid yahay, waan soo dhaweynayaa magacaabista.
Dowladda runtii xukuumadda shaa lagu dhawaaqay hadda waa la dhowrayey wayna daahday, mana naqaan oo dadka haddee dad cusub weeye, curadna wuxuu marka yihiin waa la dhowraa, waxqabadkeedaanu dhowraynaa waana arkaynaa. Dadku waxay aad iyo aad isku weydiinayaan Mukhtaar Roobow oo awal iyo dembi baa loo haystaa oo xirnaayo hadda wasiir laga dhigay. Mukhtaar Roobow qof nin Soomaaliya weeye oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah. Dadkuna Soomaaliya dembiyo badan bay galeen, kuwo hore oo qabqablayaal dagaal ahaa baa la magacaabi jiray, wasiir laga dhigi jiray, isaguna argagixisu ku eedeysnaa oo ku xirnaa, maxkamad la saarayna kuwii hore iyo kuwaan midna maanan arag. Haddee wixii hore loo haystay haddii inta maxkamad lagu saar lagu waayo waxbay ahaan lahayd, laakiin qofka dembiga loo haysta waxaa ficnaan lahayd in dembiga ama lagu waayo ama lagu helo maxkamad la saaro oo maxkamad la geeyo baan jeclaan lahayd.
Raadiyo Daljir waan soo dhaweynana, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddaan ka hadlo golaha wasiirada oo uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waanu soo dhaweynaynaa golaha wasiirada. Madaxweynaha wuxuu ka hadlay dunida heshiis ah iyo Soomaali heshiis ah. Anuu fikirkeyga waxaan qabaa in Al-Shabaab ay la heshiin doonaan Soomaaliya, maadaama uu ahaa heshiiskii ahaa dunida heshiisa, dunida iyo Soomaali bay ku dhex nool yihiin Al-Shabaab. Marka waxaan u malaynayaa maadaama Mukhtaar Robowna lagu daray golaha wasiirada, weliba laga dhiga wasiir diinta iyo awqaafta, waxaan u malaynayaa hadda dowladda Soomaaliya waxay la heshiin doontaa Al-Shabaab. Waanu soo dhaweynaynaa golaha wasiirada, waxaanu leenahay baarlamaankana aad iyo aad baa u mahadsantihiin, codkana kalsoonida waa inaad siisaan.
Golaha wasiirada oo la dhisay mudday soo socdeen, muddaan waxay soo foolanayeen. Waxaannu islahayn golo wasaaradeed oo layska wada arkayo oo ummaddu ku wada qanacsantaha ka soo baxaya. Rajo fiican iyo filasho fiican baannu haynay. Hase ahaatee markaannu fiirinay nimanka ku jira waa niman wada xag. Waxaad ka garan kardhaa ninka shalga xabsiga laga soo daayey oo ummadda dhiiggeedii ku falaxashay oo intaad ogeynoodunoo jariimo ahaa oo dhacday, asagu afhayeenka Shabaab ahaa oo qiranayey iyadoon maxkamad la geyn, isagoon mabdi'iisii ka tanaasulin baa golaha wasaaradda lagu soo daray. Ummadda Soomaaliyeed dembi buu ka galay. Dembi qofku markuu galana dembiga waa iska reeba, ama maxkamad baa ka reebta ama waxaa ka reeba mabaadi'dii uu awal ku shaqaynayay oo uu ka tanaasulo. Meel fagaaraha uga tanaasulay iyo maxkamad xukuntay midna ma hayno. Markii maxkamad la saaro ama dowladdu ha cafido ama dadku ha la heshiiyo. Marka dowladdaas hadda annagu waxna kama bedeli karro.
Laakiin wixii ka yimaadaannu fiirin doonnaa.
Waxaana aaminsanahay inay yihiin golihii wasiirada oo ugu xumaayo abid soo mara xukuumad Soomaaliya laga dhiso tii ugu xumayd inay tahay. Waxaana taa ku sababaynayaa waxa weeye, Xasan Sheekh markuu ololaha soo galay wuxuu ku soo galay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Hadda waxaannu u aragnaa fikraddayda Soomaali heshiisa, Shabaab la heshiisa. Waxa aad u xun nin dhiiggiisa iyo dadka muslimiinta dhiiggooda bannaystay oo caadaystay in golaha wasiirada lagu soo daro. Taa waxaan rabaa inaan u sheego inaysan golihii wasiirada saxda aha ahayn.
Maxaan ku idhahdaa, markii aan ka hadlo wasiirada waa soo dhoweynayaa, si cadaalad baan loo qiibiyaan leeyahay. Nin wax aad hadaleent u badan tahay nin laga hadlayo aan arkayo nin leeyahay Mukhtaar Robow ba aad looga hadlaya. Mukhtaar Robowna wuxuu ahaa nin marka hore kolley haddii la yidhaahdo Al-Shabaabna, haddii la yidhahdo wax meesha jooga oo dhan, nin qabqable iyo Al-Shabaabnimo soo marin kuma jiro. Waayo Axmed Madoobe ka mid ahaa, Fahad Yaasin baa ka mid ahaa. Mid haddii lasoo koobi karma ninkan xisbi buu ahaa Mukhtaar Robow mar baa, laakiin 5 sano, 10 sano ka hor buu sheegtay inuusan ka baxay. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Dowladdii hore wuxuu ugu xirnaa sharci darro, laakiin dowladda hadda timid way ka dhabaysay inaa soo daynayso. Haddana waa la soo dayey, wasiirnimadiis waa soo dhawaynaynaa.
Hagaag, haddaba falanqeeye Cawad Xirsi oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo waraysi siinaya Radio Daljir ayaa sheegay in magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow ay muujinayso in saameyn xoogan ay ku leeyihiin dadka asalkooda ka soo jeeda Al-Shabaab. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayuu khadka taleefonka ugu warramay.
Wallaahi waxa ay tahay tan koowaad ugu horeysa waxa weeye in sirdoonka Soomaaliya iyo dadka saamaynta siyaasadda maanta Soomaaliya ku leh inay asalkoodu Al-Shabaab ay ka soo jeedaan goor dhow iyo goor dheerba. Taasina ay muujinayso in aqlibiyadda dadka Soomaaliya dhaqan ahaan sidai ay wax u qabeen in aanay maanta loo arkin even diiniyan. Yani dadkaasi waa dad lagu xamanayo inay dhiig badan oo Soomaaliyeed daadiyeen. Marka in dad xabsi ku jiray oo runtii sababtu waxay doontaa ahaatee aan laakiin xabsi siyaasi aan ahayn inay xabsiga ka soo baxaan, wasiir ay noqdaan, waxaa laga dhigayaa inay yihiin ummad halgamaa ah u ahaa maxbuus damiir. Sidaa uma arko anigu. Waxaan arkaa dadka Al-Shabaab ka tirsan inay argagixiso yihiin, inay u shaqeeyaan xoogag ka baxsan danaha Soomaalida, inay qayb ka yihiin halligaada Soomaaliya. Isagoo keliyana maaha, sirdoonka Soomaaliya taa ka buuxa. Sirdoonka Soomaaliya waa dadka ugu badan ee maanta baarlamaanka, golaha baarlamaanka ku jira. Waxaana markaa waxa ay ku tusaysaa in dhibaatada Soomaaliya lasii dheeraynayo. Waxay ku tusaysaa iban reer galbeedka marka ay leeyihiin argagixiso iyo baan kasoo horjeeda inaysan arrinkaas daacadaysan ka ahayn. Way igu adag tahay madaxweynaha cusub oo haddii uu shaki ka qabo in reer galbeed arrinkaas ay arrin hadal ka keeni lahaayeen inuu ku dhiiran lahaa. Marka waxaan oo dhami waxa ay tahay wax runtii ku tusaya talada dadka Soomaaliya in badan gacanta dadka Soomaaliyeed uguma jirto, laakiin waxaa laga maamulaa meelo kale, ama hab diineed ha noqoto ama hab kale ha noqoto. Marka runtii anugu aragtidayda taas baan ka arkaa. Ninkani waa nin Al-Shabaab ahaa, waa nin muxuu ahaa dagaalo fara badan oo shacabka dadka Soomaaliya, dadka caadiga ah, uu mas-uul ka ahaa in la xasuuqo. Marka runtii isaga iyo kuwo kaleetaba ma istaahilaan taas, waana nasiib darro.
Waayahay, la macaamilka wadamada ee Soomaaliya dunida inteeda kale ee la dagaalanka ee kooxaha argagixisada ah ee see bay noqonaysaa?
De horta waan ognahay, walaa reer galbeed walaa xukuumadihii dowladda soo maray ayaan daacad ka ahayn in dalka qolyahan Al-Shabaab laga saaro, aan mabda aan wadan siyaasadeed aan ahayn inay qas Soomaali sii dhexgeliyaan, aan ahayn Soomaali sii kala fogeeyaan.
Waad aragtaa oo dee dhabtu waxa ay tahay waddanku wuu kala qaybsan yahay, Soomaaliya way kala qaybsan tahay. Arrinkaasi macno ma aysan. Waxa kala qaybinaya Al-Shabaab baa ka mid ah, kana mid ahayd. Waxaa ka mid ah hogaamada nimankan hogaamiyayaasha ah ayaa ka mid ah. Marka arrinkaasi runtii waxay ku tusaysaa mustaqbalka foga Soomaaliya waxa national dialogue la yidhaahdo inuu sii fog yahay, uusan soona dhoweyn. Waayo ninkani nin wax isku soo dhaweynaya maaha, waa nin dhiig gacmaha ku haysta.
Xagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Shirkii amniga gobolka Mudug ee labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo, iyadoo laga soo saaray qodobo la xiriira iskaashiga amniga. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa warbaahinta dhinacooda la hadlay, balse waxaa ugu horeyn hadlaya guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, kaasi oo ka warbixinaya qodobadii laga soo saaray shirkaasi u dhexeeyay Puntland iyo Galmudug ee amniga la xiriira.
Oo aan ku dardargelinaynay in aan ka shaqayno danaha guud ee gobolka. Waxaan wada qaadanay qodobo aan is leeyahay waxay aad iyo aad muhiim u yihiin, wax ku tarna u yihiin gobolka. Si hordhaca waxaan u wada qaadanay ama go'aan ka gaarnay ama isla qaadanay afar qodob, oo qodobka ugu horeeyahay uu yahay amniga. Waxaan ognahay amnigu inuu muhiim yahay, muhiimna u yahay nolosha ibnu aadanka. Waxaan si wada jira u qaadanay amniga in laga wada shaqeeyo, si wada jirana laamaha amnigu u wada howlgalaan, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idmo, in amniga si wada jira looga shaqeeyo, si wada jira loola diriro kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, in si wada jira looga howlgalo, la iskana kaashado wax walba oo amniga wax u dhigahaya. Qodobka labaad waxaan isla qaadanay oo asaguna amniga qayb ka mida ah, inay jiraan dhibaatooyin ka soo laabta dhulalka oo in badan ugu soo laalaabtay, inay dadku ay iska dhisanhayaan dhulal aysan ruqsad u haysan ama aysan u haysan sharciyad kaas geystana tilaabada ku habboon ka qaadan haddii Ilaahay idmo.
Shirkaasi wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahnaa oo arrimo badan oo xasaasi ah oo nabadgelyada aanu dhidibada ugu aasayno ama nolosha dadka aanu dhidibada ugu aasayno ama horumarka ayaan ka maarmi weynay inaan isu nimaadno. Waxaa yimid duruufo badan oo ku xeeran noloshayada, waxaa yimid duruufo badan oo ku xeeran amnigayaga. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan noqotay guddiga amniga labada gobol inay isu yimaadaan. Hadday isu yimaadaanna waxaa ka soo isu yimaadeenna waxaa ka soo baxay go'aamo aanu isniri waxtar bay bulshada u yihiin.
Waa hagaag. Laanta dambibaarista dalka Kenya ee magaceeda loo yaqaano DCI ayaa shaacisay in howlgal ay fuliyeen cutubyo ka tirsan ciidanka la dagaalanka dembiyada halista ay soo xidheen Cabdi Xuseen Axmed, oo sidoo kale loo yaqaano Abukhadi, oo eedeysnaa si weyn u raadinaysa dowladda Maraykanka. Xarigga Cabdi Xuseen Axmed ayaa yimid ku dhowaad 2 bilood kadib markii gacanta lagu dhigay nin kaloo isla shaqaynayeen oo la yidhaahdo Badru Cabdicasiis Saalax, kaasi oo la qabtay 31-dii bishii May sanadkan 2022. Xilligaasi waxay ahayd hal isbuuc kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay in lacag malaayiin dollara uu lagu abaalmarinayo ciddii soo qabatay eedeysanayaashaasi. Ninkan ayaa loo haystaa dembiye ku saabsan kala gudbinta daroogada iyo xayawaanka duurjoogta ah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay laanta dembibaarista Kenya. Haatanna dhegeystayaal, waa xubintii sicirka iyo suuqa.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii sicirka iyo suuqa oo aad kala socotaan warbaahinta Daljir oo inagaga imaanaya magaalada Buuhoodle. Aynu ku bilownaya kiishka bariiska ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $30, halka kiishka sonkorta ee qaada 50-ka kiilo la kala siisanayo $38. Kiishka burka ee qaada 50-ka kiilo ayaa waxaa la kala siisanayaa $31. Kartoonka baasada ayaa waxaa la kala siisanayaa $10, halka caagada saliidda ee yarna la kala siisanayo $8. Kartoonka kalluunka ee umaarka ayaa isagana waxaa la kala siisanayaa $35. Taasada caanaha ee weyn ayaa waxaa la kala siisanayaa $19. Ibka khudaarta hadda aynu ognana, kiilada baradhada ayaa waxaa la siisanayaa $1, halka kiilada basashana ayaana la siisanayo $1. Kiilada yaanyada ayaa iyadana waxaa la kala siisanayaa $1. Kaliibka shidaalka haddii aynu eegno, tanaga batroolka ayaa waxaa la kala siisanayaa $28, halka tanaga naftadana la kala siisanayo $23. Dhankaas iyo kaliibka xoolaha haddii aynu eegnana, neefka yar ee jaqiiqa ayaa waxaa la kala siisanayaa $25, halka neefka weyn ee daabaxana la kala siisanayo $60 ilaa $65. Neefka ariga ee hilboon ee jarka ayaa waxaa la kala siisanayaa $90 ilaa $95. Neefka geela ee hilboon ayaa waxaa la kala siisanayaa $800 ilaa $900. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo ah Maxamed Cali Bile ayaa inla socodsiinaya.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada Daljir, anigoo la kimaan ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.